Aanu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dhowr bilood kadib la furi doono xisbiyada Somaliland. Biixi ayaa xusay in xeerka 14 uu go'aaminayo arrintan, waajibna ay tahay in loo hoggaansamo, sida uu ku soo warramayo waryaheena magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakulle.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay maruu ka hadlayay furitaanka ciyaaraha horyaalka horyaalada Somaliland ee ka furmay magaalada Berbera in sharci ahaan marka la eego ay furan yihiin ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland laga bilaabo bisha Mey ee sanadka soo socdae 2022-ka.
Xeerku wuxuyna farayaa xisbiyada qaranku ee saddexdaa in 10kii sanaba mara doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10kii sanaba mar. Maanta saddexda xisbiya jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin, waxuu kaga dhammaanayaa 26-ka Disembar 2022, sida uu qeexayo xeerka 14. Muxuuna farayaa? Wuxuuna farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Disembar 22-ka, in 6 bilood ka hor la furo xisbiyadii, ururada in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka Disembar 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidkaa xeer sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmay wakhti guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa, uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu Somaliland geliyey muran sharci.
Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas-uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qalalahaas.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku eedeeyey madaxweyne Biixi inuu faragelin ku hayo golaha wakiilada ee cusub.
Walaalayaal, shacbiga Somaliland wuxuu dhowaan doortay golaha wakiilada. Waxaynu ka filaynay inay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan, aqoon, xirfad, firfircooni ay ku soo kordhiyaan dalka. Hase yeeshee, sida muuqata, khilaafka looga soo waariday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala irdheeyey golihii wakiilada ee cusbaa. Muddo 2 wiigana may fadhiisan.
Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka jawaabayeyna waxa uu sheegay in golaha hawsha ka socota ee muranka golaha dhexdiisa ka taagan ay tahay mid uu horseeday Cabdiraxmaan Ciro, sida madaxweyne Biixi uu sheegay.
Cabdiraxmaan wuxuu ka xumaaday golihii waxa ka dhacay muddadii uu joogay, isaga oo cid aan golaha ahayn ku eedaynaya. Waxaan ku leeyahay, golaha wixii ka dhacay, adeer, waa tacabkaagii iyo tuhunkaagii iyo taladii guddoomiyaha ku maqlay ayaa xumaantaa ka keenay golaha iyo waxaa ka dhacay ee meel kale loo eersan maayo.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.